Kale toosh ku ifiyey waqooyiga Puntland xaggee la dhahaa buu yidhi. Halkaa qudhis waa toosh. Bal Cergaaba soo dhowow.
Waraadha niyow, anugu garan maayo, mana fahmin hadalka iyo ujeedka waxaan waxa uga jeedo. Wadame maamul goboleedo ninkani ma sheegin, dalaal ma sheegin, wax kale ma sheegin. Hadalka in macnaha wax laga wax bahalka laga dhigo ma jirin. Anugu garan maayo waqooyiga Puntland xaggee la dhahaa. Waa in la fahmaa oo la yidhahdo waqooyiga Puntland waa halkaas. Annagu maba naqaano waqooyiga Puntland wax la yidhahdo. Koonfurta Puntland cidima taqaano, bariga Puntland cidima taqaano. Wariga been isu sheegin. Xagga kale waqooyi bari Somaliland maxay tahay markaa? Af Soomaali maaha hadde, af Soomaali jaban weeye. Eeg, waxaan waa wax saa la isu dhex mariyey, wax ujeeda oo laga leeyahay aan fahmayna, hadal siyaasadeysana na lagu durxulayo. Anuu saasaan u arkaa, wallaahi bilaahi waan qaldanaan karaa, qof bini aadana waa ahay, ma garad. In badan baa xitaa waxyaabo badan dee oo ma garanaysaa aan halkan aad timaado nin weynow aan diidaa oo raada adar saa maaha. Habeenka ugu dambeeyay halkan waxaan isku haysanay, ma garanaysaa, barnaamijka halka soo dhegeystay ahaa Puntland iyo bahalka habeenka ugu dambeysay
Qoladii Puntland reer Puntland waxay soo qorayaan, xagga hoose ku soo qorayaan, waqooyiga Puntland waa Sanaag bay soo qorayaan.
Ha, waa marka dee loo eego, marka loo eego Puntland, marka loo eego dee waqooyiga Puntland waa la yaqaan. Markii hore dee siduu ahaan jiray haddii la eegayo, dee la qiimeynayo oo dee shaashadda saa loo saarayo, dee inaad uu noqonayo waqooyiga Puntland waa managu saasaan oran lahay. Laakiin hadda ilaa iyo hadda waqooyiga Puntland anagu ma naqaano meeluu yahay, ma naqaano, waayo waqooyiga Puntland wuu ka baxay dee, wuxuu noqday waqooyigii Puntland, wuxuu noqday waqooyi bari Soomaaliya uu noqday sidiisaba.
Waa run.
Meeshan xagan kale ee la isku qabtay ee la yiri waqooyi, haddana waqooyigii waqooyi bari baa haddana waxaa la raaciyey Somaliland. Somaliland waqooyi bari xitaa haddii loo wax kale ahaan lahayd malaha oo iyadaba waxna waa fahmi waaye, waayo Puntlandtii baa mar walba naloo dhexaysay iyo Somalilandtii, saasaana la isugu hayaa. Ilaa adeerow, kelmaddan waa kelmad qadaf baan u arkaa anigu. Dowladda federaalka waa inay xal ka bixisaa, waa inay waxa ay ku hadlayaan wasiiradeedii hadda dowladda federaalka waxay noqdeen dad iska bahalkii ah, nooc kale ah, waxay doonaan iskaga hadlaya, hadalkoodu aan miisaan lahayn, siyaabo badan markaa u eegto, dhan kasta aad ka eegto, ma garanaysaa. Waxaana waa ciladanna waa dhici kartaa hadda doorashooyinka iyo xilliga waqtigu sii dhammaanayo dadku ay isku sii wada awood noqdaanna, xaggaana ciladu waa ka iman kartaa, waa la oran karaa, waa loogu cudurdaari karaa.
Wareedhe, salaamu calaykum.
Xitaa hadda wasiiradii waa xitaa iska baawar le waa la oran karaa, ma garanaysaa.
Waay.
Marka waa sida sii daa gala dagaalku sii daa.
Ha, bismi illaahi raxmaan raxiim. Warnimayow, anigu aan waqooyi bari Puntland.
May, waqooyi bari Puntland ma odhan, waqooyiga Puntland buu yidhi.
Waqooyiga Puntland.
waqooyi bari Somaliland.
Okay, waqooyiga Puntland iyo waqooyi bari Somaliland, soo saa ma?
May, iyo ma dhmihin, iyo ma gelin. Wuxuu yidhi waqooyiga Puntland, waqooyiga Puntland, waqooyi bari Somaliland iyo Galmudug buu yidhi.
Maya,
Iyooda halkaasay soo gashay.
Okay, marka halkaa waxaa ka maqan maamul goboleedka waqooyi bari baa halkaa ka maqan. Dowladdii federaalka ahayd halkaa way ka tuurtay. Day aniga aragtidayda, gobolkii Sanaag waxay u qaybisay Puntland iyo Somaliland, waa gobolkii Sanaag. Gobolkii Sool la waxay ka dhigtay, waa inta ay waqooyiga ka soo qaadatay, waqooyiga, waqooyi bari Somaliland, Buuhoodle iyo Sool baa u taagan. Waqooyiga Puntland iyo waqooyi iyo koonfur waqooyi bari na waa qaybin, waa layna qaybshi, ma dhammaystirnin. Marka in waxaa laynoo soo qaaday waqooyi bari, xaggana waxaa loo qaybiyey Puntland iyo Somaliland sida ay u kala haystaan.
Haddana waaya xaggan kale soodigan le wasiirkii gargaarka ee wasiir Hindi shirka waa ka qayb galay.
Wasiir Hindi shirka waa ka qayb galay iyadoo day
Ka qaybgalka iyo hadalka ninku yidhi maxaa iska galay? Waxba iskama gelin, waa meesha laga qaybgalaya, waa sax.
Waxbaa walaaqan, waa iska inaadir maaha de waa arrintaas.
May horta Iyarikaadi gala gala dagaalka su'aal weydiinaya.
Maamul goboleed ahaan buu uga qayb galay, maamul goboleed ahaan buu uga qayb galay.
May gala dagaalka Gala dagaalka su'aal ma weydiiyaa?
Waxbaa khaldan. Waxaan baa isku walaaqan iyo waxbaa isku walaaqan, anu ma fahmin.
Gala dagaalka su'aal ma weydiiyaa? Gala dagaalka su'aal ma weydiiyaa?
Ha.
Gala dagaalkow, waqooyiga Puntland, waqooyi bari Somaliland iyo Galmudug. Okay, adaan kugu soo celinayaaye, waqooyi bari, bari baa raacsan soo maaha?
Ha.
Barigu waa xagee markaa?
Laascaanood buu ka wadaa iyo inta ay
Barigu Laasacaanood ma bari baa?
Maya, inta ay xukunto.
May Laasacaanood ma may su-aasha iga Laasacaanood ma bari baa?
Dhegeysatay, waa bari. Maxay waxaan weyda bari haddaa wax xagee miyay waqooyi bari ahayn?
May, waxaan ku wiri laas bari eeg, waqooyi iyo bari baa la israaciyay soo laba jiho. Laasacaanood ma waqooyi baa mise waa bari?
Maamulka Laascaanood xukumaa magicii?
May, kaan ka hadli maayo, eeg.
Dee kaasaa laga hadlayaa. Kaa ka hadli maayo.
May, waxaan ka hadlayaa, ifahan, ifahan.
Kaasaa Isagu wasiirku kaasuu ka hadlaya.
Horta hadalkayga fahan, hadalkayga fahan, hadalkayga fahan.
Yaa adigu wax sheeg maaha Guuleed, hadalkay fahanna dhihin, adigu wax jilci.
Annagu hadalkaaga inaanu
Puntland waqooyi
Adigu waxaaga israacso.
u baahannahay inaanu Halo, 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 halo.
Adigu dadka Adigu dadkaaga wax fahansiinayo Guuleed, naga daa macnihi.
Maya.
Maxaa weydi?
May, wuxuu yidhi waqooyiga.
Adigu waxaaga israacso.
Kaadii inaad ergacaliya anigu dhamaystir.
Horta in yar maa sugtaan
Gala dagaalka u kaadi, gala dagaalka u kaadi, isagaa la rabaa inay fahansiiyo.
Bal u daaya Guuleed, Guuleed maxaa tahay?
Horta ma horta hadalka maa sugtaan, please.
Isagu hana fahansiiyo. Xoora waa ku siinayaa, sug, adigu bal na fahansiiyo, hadalkaaga israacso. See u fahantay qofka lama dhehe.
Su-aashu waxa
Adigu na fahansii wax.
May eeg, waxaan ka anigu waan sheegay marka hore saan u fahmay oo de waan geystay. Waxaan ku yidhi wax alla hal aale wax halkaa ku jiraa.
Aan isdhegeysana dee, macnaha xagaad noo jiidhay? Su-aal baad nagu soo gashay, ama wax na weydiiye ama aan hadalkayga dhamaystay iga bax, labadaa mid yeel. Laakiin ha isku dayin waxbaan ku su'aalaya intaad tidhahda inaad hadalkaygii qaadato aniga lecture ii jeediso.
Balaa yarta isdejiyo bal adigu. Haye, bal gala dagaalka soo dhamee, haye, soo dhamee.
Waqooyi bari maamul baa la yidhaahaa, soomaa?
Ah.
Intaa uu xukumo waqooyi bari baa laga soo qaaday.
Haye.
Gobolkii Sanaagna waxaa loo qaybiyey Puntland. Bal ninkii wax kale keenayo keen.
Puntland baa loo qaybiyey, maxaa ula jeedaa? Puntland baa lagu daray macnihii?
Dee maya, ina Somaliland baa la siiyey, ina Puntland baa la siiyey.
Dee no, see loo siiyey macnihii hadalka
Dee hadalkanaa lagu siiyey, hadalkanaa meesha maray, hadalkan meesha maray.
Soodiga le Hadalkan waqooyi bari waa waqooyi bari baa la tilmaamaya. Soodiga le ilan hadalkii wasiirka waqooyi bari buu yidhi, soodiga le waqooyi bari, waqooyi baridii la dhisay baa la tilmaamaya soodiga adigu nagu leh.
Waqooyi bari Somaliland ma ku yidhi?
Ah.
Waqooyi bari Somaliland soo ma odhan?
Dee haa, meesha iswaafaji.
Laantaas Laantaasu waxay u taagan tahay qaybta ay Ceerigaabo haystaan. Waqooyi barina waxay u taagan tahay inta Khaatuma xukunto.
May, may, taasi macquul maaha.
Galbeed.
Gala may, Cabdinaasir, taasi macquul maaha meesha.
Maxay macquul ahaan wasay tahay?
Laba laba mid soo Cabdinaasir, Cabdinaasir, waa ku siinayso inaad arkaada awow gala dagaalkow meesha inaad kaba saarto waqooyi barigii aynu dhisanay maamulka inoo ahaa inaad ka saarto iyo inaad tidhaahdid waqooyi bari lafteedii baa la tilmaamaya mooyaane mid saddexaad ma soo geli karto.
Nin weyn aniga laba ereysi, laba ereysi.
Waxa aad sheegaysaa niyow.
Inaad
Ama meesha ka saar inaad horta inaad dhegeysadee si aad wax u fahanta maaha, anu ma garanaye. Waxaa tahdaa waqooyi barideenii meesha waa laga saaray oo waqooyi bari Somaliland baa la tilmaamaya iyo waqooyiga Puntland oo Sanaag la tilmaamayo, dabeedna teenii meesha way ka baxsan tahay totalba. Saas waa kaa qaadan karnaa. Waxaan kaloo kaa qaadan karnaa waqooyi barideenii baa la tilmaamayaa, wasiirku sax waqooyi teenii buu tilmaamaya, iyana waa kaa qaadan karnaa. Laakiin hana odhan waqooyi barina waa la sheegayaa, Puntlandna waa la sheegayaa, tan waxaas macquul maaha. Waa hadalka ku soo dhawow, haddaadan fahmina aan kugu celino mar kale oo aan kuu daarno.
Ina ilmaada reyaaldaya warqad.
Nin weyna mar ku celinaya maadaama xoor uu imaaday waa 10 second ba wax oo dhan.
See u fahamtay?
Ibni aadanka maykaadeen adeer, anigu waa fahma. Ibni aadanka qofba sibuu u fahmaa. Anigu deegaanka waqooyi bari la yidhaahdaa, maamul goboleedka waqooyi bari situationka uu iminka ku sugan yahay baa warqadaa inta la fadhiistay oo laga baaraandegay baa la yidhi yaa intaa gacanta ku haya? Waxaa ku haya waqooyi bari Somaliland. Intaa yaa gacanta ku haya waqooyi bari? Intaa yaa gacanta ku haya waqooyiga Puntland? Bal hadda fiiri, waxay dhigeen sida aynu iminka u naallo inta aynu xukunno Waqooyi barideenni baa laynoo yidhi. Puntland intay xukunto waqooyiga Puntland baa loo yidhi. Inta ay xukunto Somaliland, waqooyi bari Somaliland baa loo yidhi. Bahashan waa bahal siyaasadaysan, warqadani iyo qoraalkani nin walbana inta uu gacanta ku hayo loo magacaabay, si fiicanna looga fikero dhiible. Maamulkii waqooyi bari lo odhan jirayna waxaa laga soo qaaday oo keliya oo loo gooyey inta uu gacanta ku hayo, intii kalena labada maamul ee kale la kala siiyey.
Waay murgal.
Anigu saasaan u fahmay. Waa mahadsantihiin.
Waay murgal, waad mahadsantahay.
Laba erey siiyey gudoomiye.
Xoor inaad ikaad xoor baan siinayaa, clipkan ku celinaya mar kale. Kamarada fur, clipka mar labaad igu celi si aan loo fahmo. Anigu macnihii dooda waxaan rabnaa inaan fahno. Waar Maahiro, ku celi clipkii, kamarada furo. Intii yareed keliya ku celi, intii yareed keliya ku celi. Kamarada waa kaa xidhantaa.
Hadda waa diyaar soo maanaa ku celinayaa.
Ha, hadalka o dhan ma rabna, intaan baan rabnaa. Ku celi intii yareed. Lama, no, lama maqlayo, lama maqlayo, lama maqlayo, lama maqlayo saaxiib, ku celi mar kale. Ha, codkaas waa googa. Ha, Maahirow, ha, okay, soco. De maxaa kugu dhacay? Ma internetka kaa xun? War waxba lagaa maqli maayo niyow.
Ku celinayaa.
Oo ah laf dhabarka dhaqaalaha ummadda Soomaaliyeed.
May maqashaa?
70%.
Haye, hadalka dheer naga daaya, intii waqooyida uu sheegay kusoo inoo daara ee ugu horreysay.
Gabigeed baa wa 10 second ba, waa ku celinaya mar kale.
Puntland.
Inta bilowga age, inta bilowga.
Bilowga gee, bilowga.
Khaasatan gobollada waqooyiga Puntland, waqooyi bari Somaliland iyo Galmudug iyo qayb ka mida Shabeellada.
Bas, halkaa naga jooji haddaba. Haye, Xoorow, soo qaado.
Aha, bis.
Ha, Xoorow, soo qaado.
Waaya, bismillaahi raxmaan raxiim. Horta waa idin salaamaya dhammaan. Nin weynow, waxaanu kaaga tagnay shacab midaysan.
Isku khasbina, khayr Allah idin siiy. Marka guulaysan le, asalaamu calaykum.
Waayo, waad mahadsantahay. Barba sii daa haddaba niyow, bar sii daa, sii daa. Hadday doonto mudha ka kharaaraatee, sii daa codka.
Maaliga doonaysaa ha.
War adiga maaha, adiga maaha, adiga maaha, adiga maaha, adiga maaha, adiga maaha, murga, adiga maaha.
Waxaa leeyahay anagu wax horta
Waa ninkaa shaashada saaran baanu sheeganaya, cod noo sii daynaya, sii daa.
Diyaar waa igu jira waxyar.
Cerigaawo, soo dhow, Sultan.
War waa wadhowahay, waa wadhowahay. Waddanka Ceergaabo na hawadii buu joojiyey, la soco.
Kabtan Cabduun oo kale aad noqotay, Kabtan Cabduun. Videoga waa arkay, Cabdan Cabduun.
Anigu waxaan ahay hadda saacadda laga bilaabo waddan baan.
Absolute.
Dalka, khaasatan gobollada waqooyiga Puntland, waqooyi bari Somaliland iyo Galmudug iyo qayb ka mida Shabeellada Hoose.
Hadalka hadda fiiri, ku celi Guuleedow, Guuleedow, halkaa dhegeyso.
Ma fahatay Imika nin weynow, bal u fiirsa hadalka.
Guuleedow, hadalkaa dhegeyso. Guuleedow, hadalkaa dhegeyso. Anigu de si baan u fahmay, qof walba si u fahmi karaa.
Ceelasha biyaha laga cabay oo qalalan, taas oo saamaysay nolosha xoolo dhaqatada oo ah lafdhabarka dhaqaalaha ummadda Soomaaliyeed 70%. Waxaa la qiyaasayaa 4.4 milyan oo qof inay wajahayaan cunto yari inta u dhexaysa bisha Oktoobar ilaa Disembar 2025, iyadoo 1.85 milyan oo carruur ah ay qabaan nafaqa darro, oo 421 ka mid ah carruurtaas ay ku jiraan halis ugu jiraan dhimasho sababta la xiriira nafaqo aad u daran. Adeegyada caafimaadka iyo nafaqada ayaa hoos weyn ku dhac, hoos dhac weyn ku yimid sababo la xiriira dhaqaale yarada gargaarka ee aad u yaraaday. Sidaa awgeed, maanta oo ah 10-ka bisha Novembar 2025, shirka madasha arrimaha bini'aadanimada ee Soomaaliya ee ka qabsoomay Hirshabeelle, magaala madaxda Jowhar, waxay dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada, wasaaradaha gargaarka, maareynta masiibooyinka ay si rasmi ah ugu dhawaaqeen xaalad deg deg ah oo abaareed, iyagoo ka digaya saameynta iyo khataraha ka imaan kara roob yaridaas xilliyada fog iyo xilliyada dhowba. Bayaanku wuxuu ugu baaqayaa hay-adaha dowladda heerarkeeda kala duwan, hay-adaha gargaarka caalamiga, ganacsatada Soomaaliyeed, culummada Soomaaliyeed, qurba joogta iyo saaxiibada caalamiga si deg dega inuu abuuraan jawi lagu xoojinayo Adeegyada caafimaadka, biyaha iyo sugnaanta cunnada, isla markaana la hirgelinayo xaalal waara oo lagu yaraynayo saameynta isbeddelka cimilada. Shirka magaalada Jowhar maanta lagu soo gabagabeeyey waxaa ka go'an, waxaana lagu adkeeyey midnimada ay leedahay in si wada jir ah, geesinimo leh, naxariis leh loogu dhaqaaqo, loogu howlgalo in la yareeyo silica iyo abaaraha nagu soo foodle si aanay meeshii xaaladdu u xumaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in Soomaaliya ay midowdo, gacan isqabsato, mustaqbal waara oo wanaagsan ayaan rajaynaynaa. Mahadsantiin.
Qaybta waxaa ku celinayaa uu leeyahay sigbal mar kale ku celinayaa, bilowgaa ku celinaya qaybta uu ka hadlayo maamul goboleedyada magacyadooda.
Hadalka bilowga ah, bilowgaasi hadalka bilowga ee hadalka kugu bilaabine. Hey, waa banaad ardo.
Waa dawarsi, waa dawarsi. Waxa cunto, raashin, raashin cunaa, gaajo, gaajo.
Abaaraha ba'an ee ka jira dalka.
Waniga banaadeen ninkan cabsan yahay naga tag. Waa bal halkaa fiiri, halkaa hadalka waa bal guulada af xakima ma joogtaa?
Rewind aan suubinaa, rewind mar kale ku celinaya.
Khadka iga cas. Waa maqalay, waa maqalay.
Hadalkan dhegeyso maye, hadalkan dhegeyso.
Waa maqalay, waa maqalay, waa maqalay, waa maqalay, waa maqalay dee.
One more.
Laba jeer buu ku celiyey.
Waqooyiga Puntland, waqooyi bari Somaliland iyo Galmudug iyo qayb ka mid a Shabeellada Hoose.
Waqooyi bari Soomaaliya waa baniyo.
Waa
Halkaa inuu geliyay ahayd waqooyi bari iyo Somaliland.
Haa, waqooyi bari Somaliland maxay tahay?
May horta
Horta u kaadiya, gala dagaalka la siinaya, u kaadiya please.
Laba wakiilan baa wadan calafiyad.
Gala dagaalka la siinayaayo, u kaadiya, muur gala please.
Cerigaawa soo wararkaa. Suma Cerigaawa ma bintu Darwiish baan siinaya, gabadha baan siinaya, sug.
Isagaa topic watay.
Bintu Darwiish soo ii kaadiya, ii kaadiya, ii kaadiya.
Waa bal igu
Bintu Darwiish baa hadalkan xoqay oo kor soo fushay. Bintu Darwiish, maxaad u aragtay hadalka?
Hadalkaasi waxa weeyaan hadal isku jira maaha. Anigu aqoontayda marka aad sheegaysid wadamo ama aad rabto inaad wax magacowdo, waxaad halka u dambaysa unbaa anta la geliyaa, iyada halka u dambaysaa la geliyaa. Markaan leeyahay nin weyn dagaalka gala Liibaan iyo halkaa dambe uma gelinayaa iyada. Marka iskuma jirto, waxa weeyaan waa wax cad weeyaan, macnaa qof kasta wuu garanayaa, maaha Somaliland iyo iskuma jirto waqooyi bari, sida anigu aan u arko.
Waayahay.
Weliba si wax waadaxa baaban u arkaa oo aan la isku khaldi karin anigu.
Maxaa Bintu Darwiish. Bintu Darwiish, bintu Darwiish, bintu Darwiish, innagu wax kasta isagu macnaheedu annagu wax walba inaynu ogaano waa waajib, ama haynagu xumaato ama haynoo wacanaato. Waxaa ka horeysa waqooyi bari Somaliland, waxaa ka horeysa waqooyiga Puntland oo iyaduna isku lamaan oo hal inkis ah, hal inkis ah. Waqooyiga Puntland, waqooyi bari Somaliland, eeg, waqooyiga Puntland, waqooyi bari Somaliland, waryaa ilaaha yaqaan. Waayo adu saasaad u aragtay, soo dhowow.
Maya, anigu saasaan u arkaa, maadaamuu Galmudug ka dambaysiiyey, hadday hadalku ku dhammaan lahaa waqooyi bari, shaki bay ila lahaan lahayd, laakiin
Maxaa Puntland uu waqooyigeeda usoo qaaday marka? Waa yahay, muxuu Puntland u odhan waayay? Puntland baa
dee waxaa laga yaabaa meesha abaartu ka jirta inay waqooyiga Puntland tahay oo ay khaas u tahay.
Oo maxaa Puntland ma dalba ma maamul goboleed?
Waqooyiga Puntland Markaa waa xagee?
Dee waqooyiga Puntland waxay noqonaysaa Boosaaso iyo bari oo kale iyo dhinaca waqooyiga wixii ka xiga Garoowe.
War waa idin salaamaya, waa idin salaamaya, aad baan idin salaamaya.
Gala dagaalka baad ku celisid please.
Hal kelimad ummad guulada oranaya, hal kelimad oo keliya. Aniga horta anugu shakhsiyan waxaan ahay dadka active-ka ah ee aan magaranaysaa markaba magaranaysaa wax aad intuu u eego ka sameeya.
Horta Intaadan waxayn wasiiradii gargaarka xagga dambe ay ka taagnaayeen, wasiirkeenii gargaarka ee SSC Khaatumo ama wasiirka cusbaa ee hadda la magacaabay ma ku jiray wasaare kuwaas meesha taagtaagan iyo qolada saxaafadda soo saartay?
Maya, wasiirkii horaa ku jira, wasiirkii horaa ku jira.
Oo meesha taagan?
Oo meesha taagan, haa.
Wasiir cusub, wasiir cusub wasiir xilka beri hore leh.
ikaadi, Ma waxaa taagan Hindi wakiilaya, wasiir Hindi baa taagan miya?
Hindi inuu meesha taagan yahay ma huba, laakiin kolley shirka Hindi waa ka qayb galay.
Shirkan Jawhar ka socda hadda?
Haa.
Hadaa waa waqooyi bari cad, hadaa shakiga iska saaraya marka dumar baa wasiirkeena ka qayb
Ka qayb galay, wuu ka qayb galay, wuu joogaa shirka, wuu ka qayb galay weliba.
Dee nin weyne waa adigu sensitive baa tahay, moogtahay, markii waad kacaysaa, moogtahay.
Sensitive baan ahay niyo, anigu ma rabo hadal la ii leexiyo niyo, ma rabo, wallahi billahi ma jecli hadal anigu ma waxa walba adeer annaba habeen iyo maalin baanu qaylinaya, dowladda federaalka difaacayna, annaga ina hadal lagu leexiso ma rabno dee.
Ma nin weyn Mid kale eeg, nin weyn mid kale qalad ku jira.
Xoogaa isdeji, xoogaa isdeji.
Halkaa ay isticmaalayaan Somaliland inay isticmaalaan maaha, inay gobollada waqooyi yidhaahdaan bay ahayd, gobollada waqooyi galbeed.
Ha, may horta waxay odhanayaan iyaga taallaaye innaga horta waqooyi beri soo mu odhanin. Okay, before maxaa la odhan jiray?
Ceerigaabaad ka boobteena, bal Ceerigaabowda, Ceerigaabo bal soo dhawow.
Ceergaabo daay, bal
Ceerigaabo qudhiisa, horta fiiri.
Horta sultaanka u daaya, sultaanka u daaya.
Ceerigaabo qudhiisa.